Muslimiintu hadda markay burbureen xadka ay sii gaadheen, waxay marayaan inay sifaadkii munaafiqiinta yeeshaan. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, muslim marka dhibi gaadho wuu farxaa. Innaga reer walba maalinta toba laga dilo, kuwa kalaa badhaadho oo qoslo oo farxa. Waa uun muslimiin aad lahaysay, wax kaloo aad soo kordhisay ma jirto. Jabkooda aadna waad sii jabaysaa uun, iyana waad jabaysay, aadna waad jabaysaa. Ilahay wuxuu leeyay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum. Haddii wanaag aa heshaan way dhibsanayaan baa Ilahay yidhi. Wain tusibkum sayi'a, dhibi hadday idin haleeshana, yafraxuu biha baa Ilahay yidhi, waa ku farxayaan. Waa sifadii munaafiqiinta. Muslim jabay farxad ma leh. Markaan ka nimaadno caalamulislaami iyo Soomaaliya iyo dhulkaa, markaan ka nimaadno, halkanaa joogtaan, halkanaa joogtaan. Waa suurtagal inaa aaraa ku kala gedisantihiin ama aragtiyo siyaasiya, laakiin waxaa wadaagtaan ma jirtaa? Yurubba iyadoo kala gedisan bay waxay wadaagtay xoojisay. Idinkoo lagaba yaabo bal aragtiyaha siyaasiga marka la xallila aan aragnay, dan ma wada leediin halkan oo dhammaantiin aad badhaadhaysaan haddaa qabsataan? Midkiinna gaar uma qaban karo, waa ogahay, ama reer dhe ama jaaliyad dhe ama kan dhe, midkiinna gaar uma qaban karo. Laakiin maxaa dhici kara haddaa ururtaan oo cala alaqal job description ay yeelato? Waxaa ku ururaysaa shaqo la garanaya ay noqoto. Masaajidkaan wada dhisanno, carruurtaan qur-aanka wada dhiganno, iskuul yaraan wada samaysanno, xabaalahaan wada qodanno, meesha tanaa waxbaa jira. Waxaad doonta aaminsana oo qofka muslimka halkan joogaa wuu u baahan yahay. Mise haddaad ra'yi igu diidantay, waxba ila yeelan kari maysid, noolaan kari maysid. Markaa dunida wax isku midiba ma jiraan. Iminka haddii dadnimadeenna la eego, waynu isu wada eegno, dad baynu nahay, nin waliba laba indhood iyo san iyo af iyo daan iyo gacmo iyo luga iyo intiba way isu wada eegnay. Laakiin haddii la raadiyo waxaynu ku kala gedisanay, midkeenna mid uma eka. Waa kala casnay, waa kala madowna, waa kala dheernay, waa kala gaabanay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, isheenna marka la sawiro, dee wadinka baasaboor ku wadaysata ama suulkeenna la saaro, nin waliba keligiibu caalam gaaraya. Adiga iyo kaa dashay isku mid ma tiidin. Haddii markaa aad baadi doonto maxaynu ku kala gedisanay, dee waa la soo helayaa. Halkuu caqligu fakeri lahaa, waxaad odhan lahayd maxaynu wadaagnaa, maxaynu wada yeelan karnaa? Waxaad aqbashay intaad Denmark timaaddo nin gaaleed oo caddaana oo aan kula fahay inaad wax la wadaagto, aad tidhaahdo saynu ula noolaanaa. Wuxuu ku soo dhoweeyey isna. Waxaad ogolaatay inaad u shaqayso, waxaad ogolaatay kan kaad u shaqaynaysaa waa gaal, waa yuhuudi, waa kan, waa kan, waad u shaqaynaysaa. Maxaad garatay? Waxaad garatay waxa aad wadaagi kartaan inaad wadaagto, waxaa kalena aad gaar u yeelato. Waxaad wadaagi kartaa muxuu noqday? Shaqada halka kan, caafimaadka kan, waad la wadaagtay. Wixii ayaan idinka dhaxayna waxaad tidhaha gaar u yeesho, oo diintayda iyo salaadayda iyo islaamnimadayda iyo waxayga aan la wadaagi maaye, waan ilaashanaya. Oo maxaa diiday innagu waxaynu wadaagnay inaynu wada lahaano? Marka haddaad ogolaatay ku aniga iga sii fog inaad wax la yeelato, kaa sii fog inaad wax la yeelato, maxaa diiday kan kuu dhow inaad wax la yeelato, ama muslim wada ah ama Soomaali wada ah, ama inaad wax la yeelato? Maxaa diiday oo aad la yeelatid wixii dantaadu ku jirtay, isna dantiisu ku jirtay, adna maslaxa kuugu jirta, isagana maxay maslaxa ugu jirta?